Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imkow ka yeel.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, ardayda halkan wax ku barta, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan ugu hambaleynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dib u doorashadiisa. Waxaan u sheegaynaa in bulshada Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ku nool in ay ka sugayaan wax badan inuu u qabto dalka, isbeddel weyna uu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa tareen dheer ayaa wataa uu yidhi madaxweynaha in caawa reer Ankara dhammaan madaxdii safaaradda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii ardayda iyo bulshada qaybaheedii kale in tareenka halkan aan ka wada raaci doono madaxweynaha wado oo halheeskiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Madaxweynaha waxaan iyo madaxweynihii horeba waxay muujiyeen, adduunka tuseen cashar lama ilaawaana ee qaangaarnimo siyaasadeed. Runtii adduunka kalena waxaa u noqonnay example. Soomaaliya waddadii cagaarkay bay cagta saartay, horey bay u soconaysaa insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida caawana waxay u dabaaldegaysaa oo ay ku faraxsan tahay dib u doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed sida uu nabadoon horu ahayba inuu isugu wadi doono.
Waxaan dardaarmaya waxay tahay, walaalayaal, waqtigii la ismucaaradi jiray lama joogo, waqtigii dhaliil raadin jiray lama joogo. Si wada jir oo dhow gacmaha wada haysanaa, madaxweynahan garab istaagno.
Dalkayno nabada wadahan kondaruufu jirin, dibad maadneheeno dalshiisheeya kama degneen, oo dibad maadneheeno dalshiisheeya kama degneen, ee dalkan ku kornahan damaahashaad ku mari lahayn, oo waxaan ku dakeyn lahayn dooxadii wacnaay, ee dadkeegow isku duubta dunidan dib uga dhacnee.
Madaxweyne, walow aad nagu soo noqotay in badanna maskaxdaada iyo aqoontaadii aan filaya inay sii korortay, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala samata bixiye dalkan iyo dadkan daalan biidnillaah.
Caawa waa habeen aad u farxad badan oo aan u dabaaldegayno madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhalin yahay dhammaanteen dhulkeen ma u shaqaynaa? Dhalin yahay dhammaanteen cududda ma isu dhiibnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhagxumada ma diidnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhiggaan ma u ekaanaa? Waa mahadsantihiin. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Marka madaxda waxaan leenahay, yaanan xuquuq ayagu aanan xaq u lahayn loo samaynin oo laga badbadinin, qabiil yaanan lagu taageerin, shaquu ku siinayaa yaanan lagu taageerin, mabda, wadaniyad, diin, daljeceel iyo dad jeceel intaasa lagu taageero.
Waxaan leenahay haddii aan nahay reer Jabuuti, annaga maxaa naga reebaya tareenka? Tareenka saacaddaa laga bilaabo waan saarannahay baa.
Siyaasadaanan degayniyo qaraxduu lagu laayo, qaraxduu lagu laayo, dagaaladiiyo sokeeyo waan ka daalay dhibaatee. Allow dowlad wanaagsan oo danta guud u istaagto, dalkeennii anfacayso, Rabbow doorkan ka yeel. Allow dowlad wanaagsan oo danta guud u istaagto, dalkeennii anfacaysa, Rabbow doorkan ka yeel. Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imkow ka yeel. Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imow ka yeel. Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imow ka yeel.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in garabkaaga ay taagan tahay. Dhammaanteen waa inaynu dowladnimada u hilinaa. Dowladnimadu ma aha shakhsiga, waa sharciga. Madaxweyne kasta wuu tegayaa, laakiin Soomaalinimadu ma tegayso.
Mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa waxqabad badan sida lagugu yaqaanay. Haddii Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Dib laguma soo celiyeen haddii aan wanaag lagaa filayn. Marka waxaan kaa filaynaa, insha Allahu tacaala, wanaag badan.
Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Kuma sii dheeraanayo. Annagoo ah bulshada ku nool magaalada Ankara, waxaan leeyahay madaxweynaha kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha inooga dhigo.
Mudane madaxweyne, tareenkan quruxda badan ee Soomaalida oo dhan meelay joogaan inaad ku qaadda aad doonayso, waxaan kaa rajaynaynaa inuu noqdo tareen nabadeed. Waxaan kaa rajaynaynaa inuu noqdo tareen ummadda Soomaaliyeed meelaha ay ku kala tagtay ka soo aruuriya oo waddankii ku soo celiyay ee waddanka aan ka saarin.
Mudane madaxweyne, halkudhigaadi waxaa ka mid ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan nahnay Turkiga, ganacsato, hooyooyin, waalid, bukaan, waayeel waxay u baahi qabaan inaad ka dhabayso dunida oo heshiis leh ee Soomaalida.
Waxaa xaqiiqe ah, qofka markuu madax yahay, madaxda laba un bay u kala baxdaa: hogaamiye ummad u gacan haadiye, waddo saara, horay u socda yidhaaha, ama nin nolol maalmeedkooda iyo waxoogaaga marka meesha ay ku hayaan u kala idaareeyo oo managementiga xaggeeda u leexda. Madaxweyne Xasan waxaan ku ognahay inta aan ka barannay inuu yahay qaybta hore, inuu yahay nin leader eh ummad u gacan haadin kara.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddan soo xidhay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Suleymaan Kaarshe.
Runtii waa caawa habeen Ankara waa habeen farxad ay u tahay. Waxaynu isugu nimi bogaadin iyo hambalyeyn iyo soo dhoweyn madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynaa waxqabadkiisii hore uu inoo tusay inuu sii laba jibaaro oo uu tareenka uu ku xidho goob cagaaran oo Soomaaliya ay ku degto, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rajaynayaa oo laga rabaa inay dhinac istaagaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay, aniga uma baahne, waxay u baahan tahay innaga dhammaanteen. Dhammaanteen haddaan ka shaqayno danta guud oo aynu iska dhigno meel danta gaara, run ahaantii waxaynu gaaranaa horumar baynu gaaranaa, khayrkeenna waynu la tallaabsanaa.
Qolaba calankee